Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha ciidamada fara badan ee ka tirsan AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ciidamadeeda uga digtay weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karaan Soomaaliya. Qoraal loo diray ciidamada ayaa la faray in ay ka digtoonaadaan weeraradaasi argagixiso maalmaha ciidda Kirismaska, kuwaasi oo ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Peter Elwelu oo ah taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa ka codsaday askartooda ku sugan Soomaaliya in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu jiro maalmaha ciidda Kirismaska oo ku beegan dhammaadka sanadka 2021 iyo horraanta sanadka cusub ee 2022. Waxa uu si cad u sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerarro isdaba joog ah oo ay la damacsan yihiin ciidamada Uganda, hase yeeshee looga baahan yahay in laga muujiyo feejignaan. Jenaraal Elwelu ayaa hadalkan ka jeediyey mar uu la hadlayay in ka badan 2500 oo askari oo ka qayb galayay xiritaanka tababarkii 13aad ee ka hortagga howlgallada argagixisada, isaga oo ugu baaqay ciidamada in ay wada shaqeyn la yeeshaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Uganda, kuwaasi oo ka howlgala inta badan shabeellooyinka, iyaga oo dagaal la gala xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.